أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في ذكر خاتم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna kitaabkii ahaa Alshamaa'il Almuxamadiya. Waa darsigii 12aad, wuxuuna ka bilaabanayaa isla baabka 12aad. Mualifka raximahu llahu tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: baabu maa jaءa fi dikri khaatami rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama. Haadaa kani baabu maa shay baabkiisii waa jaa'a yimid maaga fii dikri khaatami rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa fargashigiisa xuskiisa dhexdiina ku yimid. Waa wuxuu u baab yahay axaadiidta ku soo orortay faraantiga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu farta gashan jiray caddeyntii. Wuxuu siyaadiyey halkan lafdiga ah dikri. Taraajumta kale dikri ma uusan siyaadinaynin. Muxuu dikri u siyaadiyey? In ereyga uu noqdo calaamo kala soocaysa khaatamunubuwaha iyo khaatamkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, labay kala yihiin. Markuu ka hadlaayay nabanimada calaamadeed, astaantii nabiga uu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam labada garab dhexdii uu ku lahaa, ereygan dikri ma keenin. Halkan hadda uu kaga hadlaayo fargashiga dikri buu keenay. Labada erey maadaama dhabaqooda isku mid uu yahay, laakiin haddana macnaha ay ku kala gedisan yihiin, tarjamadii markaa wax kala duwa ayuu ku soo hadal qaadayo. Halkaas dikri kuma darin, halkaanna dikri buu ku daray, si markaa uu u dareensiiyo lafdigan dikri meesha lagu siyaadiyey in loo jeedo fargashiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, meesha lafdiga dikriga laga daayana in loo jeedo khaatamunubuwaha, in loo jeedo astaantii nabiga labada garab dhexdooda uu ku lahaa. Waana ka soo hadalnay. Sidaas waa lagu kala sooci karaa. Waxaa kalaa lagu kala sooci karaa idaafada. Markii khaatam loo idaafeeyo annubuwa, waxaa loo jeedaa astaantii nabiga uu ku lahaa labada garab dhexdooda, khaatamu nubuwa markii la yidhaahdo. Khaatamka markii loo jeedo faraantiga ama fargashiga, waxaa la isticmaalayaa khaatamunabiyi aa la isticmaalaya, nabiga faraantigiisa ama fargashigiisa. Idaafadaas marka ayadana waa lagu kala soocaa. Ayib, faraantigu marka waa arki doonnaa in la gashto inay tahay arrin sunno ah. Faraantigaa marka qofka uu gashanaayo, ama ha noqdo mid mustacaar ah ama mid musta'jar ah ama mid milkigiisa ah ha noqdo, haddii maaddada laga sameeyey dahab uusan ahayn, ama qalin ha laga sameeyo ama waxyaalo kale ha laga sameeyee, raggu inay gashtaan inay mustaxab tahay, khaasatan midka qalinka laga sameeyey. Kuwa kale ee qalinka aan laga samaynin ayagana waan arki doonnaa masalada ayada wararka ku jiro. Baabka axaadiistiisa uu sheikha hadda ku soo hadal qaaday waa 8 xadiid. 8 xadiid buu baabka ku keenay. Ayb, qaala almu'alifu Abu Ciisa Atirmidi raximah ullah, wuxuu yidhi: xadaanaa Qutaybatu bnu Saciid, Qutaybatu bnu Saciid bni Jamiil ayaa noo warramay, hiqatun habtun, shaykhu ljamaacati ila bna Maaja.
Wa hayru waaxidinna waa noo warramay. Hal waxaan ahayn dhowr qofood oo mashaa'ikhda ka mid ah baa noo warantay. Can Cabdillaahi bni Wahbin, Cabdillaahi bni Wahb bni Muslim Alqurashi xaggii ayayna nooga warrameen. Cabdillaahi bni Wahab hiqatun xaafidun caabidun wa. Can Yuunusa, Yuunus xaggii ayay nooga warrameen. Haa, can Yuunusa, Yuunus xaggii buu nooga warramay, Yuunus ibni Yaziid hiqatun. Can Ibni Shihaabin, Ibni Shihaab xaggii ayuu nooga warramay asigana. Ibni Shihaab waa Muxamed ibni Muslim, hiqatun muttafaqun cala jalaalatihi wa itqaanih, waana taabici. Can Anas ibni Malik xaggii uu nooga warramay asigane, radia allahu tacaala canhu, qaala Anas wuxuu yidhi: kaana khaatamu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga faraantigiisa wuxuu ahaa ama fargashigiisa wuxuu ahaa min wariqin ay min fidatin, wa qalin xaggii mid ka ahaaday. Wa kaana fasuhu, khaatamka faskiisana wuxuu ahaa xabashiyan, xabash mid loo nisbeeyey buu ahaa. Anas ibni Maalik, ilaayaha ka raadi noqdee, wuxuu leeyahay faraantiga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga sameeyey qalin baa laga sameeyey. Bacdu a'immati shaaficiya waxay ka qaateen doorashada nabiga calayhi salaatu wasalaam qalin uu doortay in ay karaaho tahay waxaan qalin ahayn in faraanti laga dhigto. Bacdu a'immati shaaficiya sidaa yidhaahdeen, yacnii birta iyo maarta waxyaalahaas in khaatam laga dhigto karaaha waayay dhaheen. Hadalkoodaasna waxaa lagu ayiday riwaayad oo macnahaas laga faa'iidaysanayo oo dhehayso nabiga calayhi salaatu wasalaam nin gacantiisaa wuxuu ku arkay faraanti oo ka samaysan maar. Markaasuu yidhi: maa lii ajidu minka riixa alasnaam, war maxaa ii sugnaaday oo oon xaggaaga ka helaayo asnaamta riixdooda iyo urkooda xaggaaga aan ka helaayo? Yacnii khaatam oo maar laga sameeyey baad siditaay. Ninkii wuu iska tuuray. Mar kaluu ninkii yimid haddana asigoo wato khaatam oo min xadiidin laga sameeyey, bir, kii hore maar buu ah. Haddana wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa lii araa calayka xilyata ahli nnaar, war maxaa ii sugnaaday aan dushaada ku arkaayo ahli naar biladoodii? Yacnii khaatam ka samaysan bir ayaad sidataa. Riwaayaddaas baa lagu ayiday hadalka ay yidhaahdeen bacdu a'immati shaaficiya oo ah faraanti aan ka samaysnayn maar isticmaalkiisa inuu karaahaya, yacni fillo aan idhaahdo, qalin aan ka samaysnayn, ama ha ka samaysnaado maar ama nuxaas ha ka samaysnaado. Waxaa kalaa ayidaayo hadalkoodaas riwaayad kale ee tilmaamayso nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay warqad inuu qoro boqorrada acaajibta, inuu warqad u qoro isagoo Ilaahay diinkiisa ugu yeedhaayo. Rajul baa marka wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, innahum laa yaqbaluuna ilaa kitaaban makhtuuman, boqorrada cajamtu ma aqbalaan ilaa warqad oo la shaabadeeyey unbay aqbalaan. Wuxuu nabiga amray calayhi salaatu wasalaam khaatam oo bir ka samaysan, khaatam in loo sameeyo bir laga sameeyo. Khaatamkii baa loo sameeyey, fartii buu gashtay. Jibriil baa u yimid marka, markaasuu yidhi: ka tuur fartaada khaatamkaa. Wuu tuuray. Khaatam kale ayuu amray, waa loo sameeyey, maar baa looga sameeyey, fartuu gashay. Jibriil baa yidhi: iska tuur. Wuu tuuray. Khaatam kaluu amray in loo sameeyo, fidlaa looga sameeyey, qalin, fartii wuu gashtay. Jibriil marka midkaasuu sugay. Riwaayaadkaas baa waxay xoojinayaan waxa ay yidhaahdeen bacdu a'immati shaaficiya oo ah Faraantiga haddii qalin uusan ka samaysnayn inuu karaahaya. Laakiin alimaamu Nawawi raximahullah wuxuu doortay inaysan karaaha ahayn, oo midka birta laga sameeyey iyo kan maarta laga sameeyey iyo naftarkooda inaysan karaaha ahayn. Xadiidkii shaykheenka ayaana tusinayuu yidhi, oo Bukhaariga iyo Muslimka labadaba ay wariyeen, oo ka xoog badanba riwaayaadka hadda la soo qaaday, oo ahaa iltamis walow khaataman min xadiidin, oo ninkii guurdoonka ahaa nabiga uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wax raadi walow faraanti bir ka samaysanba ha ahaadee. Dee hadduu makruuh ahaan lahaa ma uusan idmi lahayn buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kolka xadiidka nahyinaayana dacfi baaba ku jiro, uma dhigmo xadiidkan iltamis walow khaataman min xadiidin, sidaasuu yidhi alimaamu Nawawi raximahullah. Marka kollayba Anas sida hadda uu tilmaamaayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam faraantigiisa wuxuu ahaa mid laga sameeyey fidlo laga sameeyey. Faskana wuxuu ahaa meesha kore ee madaxa oo kale ah ee khaatamka uu ka iftiimaayo, uu ka qurxoon yahay, baa fas la yidhaahdaa. Xabashi ayuu ahaa. Xabashi ayuu ahaa macnaheeda waxa weeyaan macdanta laga sameeyey baa ardu xabasha laga keenay, qaybta madaxa ahoo faska ah. Bimacnaa faraantiga qeybihiisa kale waa fido, laakiin faska fido ma ahayn, macdan kale oo ardu xabasha laga keenay buu ahaa. Macnuhu marka saasuu u socdaa. Ama ma ahee xabashi baa sameeyeyna waa la yidhi, ama ma ahee midabkiisaa midabkii xabashadoo kale ahaa. Laba saddex macno waa. Haddii la yidhaahdo kan sameeyayaa xabashi ahaa, ama haddii la yidhaahdo midabkiisabaa midabkii xabashadoo kale ahaa, wax ishkaal ma imaanaayo. Laakiin markii la yidhaahdo faska macdanta laga sameeyaa ardu xabasha laga keenay, qalin ma ahayn markii la yidhaahdo, ribaayaad kale ayaa noo imaan doonaa. Ribaayaadka kale waxay tilmaami doonaa faska inuuba ahaaba maaddada khaatamka uu ka samaysan yahay. Khaatamka soo fidlo kama samaysneen, faskana fidlo leh inuu ka samaysnaa oo maaddo kale uusan ka samaysnayn. Ribaayaadkaa marka noo imaan doonaan oo sidaa tilmaami doonaan iyo ribaayadda tan way iska hor imaanayaan markaas, laakiin waa la jamcinayaa. Waxaa lagu jamcinayaa bitacadudi alkhaatam, khaatamkiyaa badnaa, isma anfinayaan markaas. Khaatam oo faskiisane fidlo leh uu ka samaysnaa iyo khaatam oo faskiisa maaddo kale uu ka samaysnaa, labada khaatanba inuu isticmaali jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa maxaan idhaahdaa ee lagu jamcinayaa, oo midna faskiisa xabashiyuu ahaa, midna faskiisa fidlo unbuu ahaa, labadaa khaatam buu isticmaali jiray. Xadiidku marka waa xadiis saxiix ah oo imaam Muslim baaba saxiixiisa ku wariyey. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, xadaanaa Qutaybatu ayaa noo warramay, Qutaybatu bnu Saciid, hiqatun habtun shaykhu ljamaacati ila bna Maaja. Qaala Qutayba wuxuu yidhi xadaanaa Abu Cawaana, Abu Cawaana ayaa noo warramay, Alwadaax ibnu Cabdillaahi Alyashkuri, hiqatun habtun can Abi Bishrin ayuu nooga warramay, waa Jacfar ibni Iyaase, hiqatun min sigaari taabiciin. Can Naafic xaggiyuu nooga warramay, mowlaa ibni Cumar weeyaane, min hiqaati taabiciin. Can ibni Cumara xaggiyuu nooga warramay radia allahu tacaala canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalama nabiga ittakhada, nabiga wuxuu samaystay khaataman faraanta ama fargashi wixii la yidhahdo, khaatamkoo min fidatin qalin xaggii ka ahaaday. Fa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yakhtimu mid shaabadeeya bihi khaatamka qabiddiisa ku shaabadeeya alkutuba alatii yursiluhaa ila almuluuk, wa warqadaha boqorrada uu u diraayuu ku shaabadaynayo. Walaa yalbasuhu, khaatamka ma uusan labisanaynin. Qaala Abuu Ciisa baa wuxuu yidhi Abuu Bishrin, Abuu Bishr ninka la yidhaahdo, ismuhu magaciisa Jacfaru waaye, Jacfarkoo ibnu Abi Waxshiyin waaye, Abuu Bishrigii oo sanadka ku jiray waaye. Waa kow.
Xadiidkanna wuxuu leeyahay Cabdulaahi bni Cumar, Ilaahay ha ka raali noqdee, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu samaystay faraanti oo qalin ka samaysan. Ibnu Sayid Innaas ninka la yidhaahdo mu'arikh weyn buu ahaa, waa saaxiibu siira ayuu ahaa. Wuxuu jasmiyey samaysiga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo khaatamka uu samaysanayay inay ahayd fi sanati asaabica, sanadka toddobaad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Sayid Innaas kheyrkiisana wuxuu jasmiyey sanadka lixaad inuu ahaa. Sanadka toddobaad iyo sanadka lixaad bay kala sheegeen inuu khaatamkaa nabiga samaystay. Waxaana lagu jamciyey fii awaakhiri asaadisa wa awaa'ili asaabica inuu nabiga khaatamkaa samaystay sanadka lixaad dabayaaqadeeda iyo sanadka toddobaad awaa'ishi. Maxaa yeelay boqorrada markuu doonay inuu warqado u diro ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam faraantigaas samaystay. Bisha Dilqacda ayay ahayd sanadka lixaad. Haa, gebagebo buu ahaa, muu jeedaa? Saasaa maxaan idhaahdaa ee lagu jamciyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka bisha Muxaram sanadka toddobaad ayuuna bilaabay inuu boqorrada warqadaha uu u diro. Ayib, marka khaatamkaa fidlada ka samaysan buu nabiga samaystay taariikhdaa aan sheegnay. Fa kaana yakhtimu bihi, khaatamka marka wuxuu ku shaabadaynayay alkutuba allatii yursiluhaa ila almuluuk, warqadaha uu u diraayo boqorrada ayuu ku shaabadaynayay, tiimbaruu oga dhigayay khaatamka. Walaa yalbasuhu, mana labisanaynin khaatamka. Walaa yalbasuhudan marka haa waxay ka hor imaaneen axaadiista noo imaan doonto oo tilmaamayso nabiga calayhi salaatu wasalaam faraantiga inuu gashan jiray gacantiisa midigta, inuu farteeda inuu gelin jiray. Laakiin waxaa lagu jamcinayaa baa la yidhi laba khaatam inuu lahaa, midna warqadaha uu diraayo ayuu ku tiimbareynayay, ma labisanaynin, midna asigaa labisanayoo farta gashanaya. Saasaa lagu jamcinaya, ma labisanaynin. Ama waxaa la leeyahay ma labisanaynin waxaa laga wadaa daa'iman uma labisanaynin si joogto ah, ee bal khibban zaman bacda zamanuu labisanaya. Iskama hor imaanayaan marka, sidaasaa lagu jamcinayaa. Kolka khaatamka inuu fidlo ka samaysnaa oo warqadaha uu boqorrada u diraayana uu ku tiimbareynaayay ayuu tilmaamayaa. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, xadaanaa Maxmuud bnu Khaylaan Alcadabi ayaa noo warramay, hiqatun. Qaala Maxmuud wuxuu yidhi akhbaranaa Xafs bnu Cumar bni Cubayd baa noo warramay, hiqatun tafarada bihi almusanifu. Waa huwa Xafsigan adanaafisiyu waay, danaafisi haa dirmaha kii loo nisbeeyey waaye, oo dirmaha ayuu samayn jiray yaa la yidhi, ama waa gadi jiray. Haa, danaafisku waxa weeyaan gogolaha iyo dirmaha waaye. Marka waa nin hiqa ah, Imaamu Tirmidi keligiisaana la infiraadayo oo kutubta kale oo sitada sanadkooda lagu arki maayo ninkan Xafs bnu Cumar ibni Cubayd addanaafisi. Qaala wuxuu yidhi Xafsi xadaanaa Zuhayru, Zuhayr ibnu Mucaawiya ayaa noo warramay, Abu Khaythama ayaa noo warramay, hiqatun habtun, ilaa ana samaacahu biabi Isxaaqa assabiici biaakhiratin. Can Xumaydin ayuu nooga warramay, can Xumayd ibni Abi Xumayd, hiqatun mudallisun. Can Anas bni Malikin buu nooga warramay radia allahu tacaala canhu. Qaala Anas wuxuu yidhi kaana khaatamu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga faraantigiisa ama fargashigiisa wuxuu ahaa min fidatin, yacni masnuucan mid laga sameeyey, min fidatin qalin xaggii laga sameeyey. Fasuhu khaatamka faskiisane hee minhu min alkhaatami unbuu ka ahaaday, oo faska maaddo kale kama samaysneen, maaddada khaatamka uu ka samaysan yahay oo fidlada ah isla maaddadaasuuna faska ka samaysnaa. Saas waaye macna. Waana ka soo hadalnay kii dhahayay faskiisa xabashiyuu ahaa riwaayaddaas Ribaayadan sida lagu jamcinayo waxaan soo tilmaannay inay tahay laba khaatam inuu kala lahaa, midna faskiisa in uu xabashi ahaa, midna faskiisa fidlada naftarkeedaba inuu ahaa. Ayib, xadiidku asigana waa xadiis saxiix oo Imaamu Albukhaari uu soo saaray. Qaala almu'alifu Abu Ciisa Atirmidi raximah llah: xadaanaa Isxaaq bnu Mansuur baa noo warramay, iqatun habtun. Qaala Isxaaq wuxuu yidhi: xadaanaa Mucaad bnu Hishaam baa noo warramay, saduuqun rubamaa wahim. Qaala Mucaad wuxuu yidhi: akhbaranii abii, aabbahaygaa ii khabray, iqatun habtun rumiya bilqadar. Can Qataadata, Qataada ibni Dacaama xaggii ayuuna iiga warramay, min hiqaati ataabiciin. Can Anas bni Malik xaggiiuuna iiga warramay, radia allahu tacaala canhu. Qaala Anas wuxuu yidhi: lamaa araada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa markuu doonay, an yaktuba rasuulka inuu qoro, ilalcajami inuu u qoro markuu doonay, qiila lahu rasuulka waxaa loo yidhi: ina alcajama cajamta laa yaqbaluuna, cajamta ma aqbalaan, ilaa kitaaban maahane warqad, kitaabkaoo calayhi kitaabka dushiisa uu ahaaday khaatamun tiimbare. Fasdanaca rasuulka calayhi salaatu wasalaam khaataman ayuu sameeyey. Faka'annii waaba anigoo anduru fiirinaayo ilaa bayaadihi khaatamka caddaantiisa intii ka ah fiirinayo, khaatamkoo fii kafihi, ey fii usbuci kafihi, waa nabiga kafkiisa fartiisa dhexdii ahaaday. Haa, bal eeg xadiidkan. Anas ibni Maalik wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu doonay cajamta inuu qoraallo u diro. Cajam dadku waa laba qeyboo, carab iyo cajam unbay ka kooban yihiin. Cajam marka waxaa la yidhaahdaa wixii carab aan ahayn, maasibal carabi, wixii carab ka soo haray oo dhan cajam baa layska yidhaahdaa. Maadaama rasuulka calayhi salaatu wasalaam carab dhexdoodii laga soo saaray, asigana uu carab ahaa, tilaabadii ugu horaysay uu qaaday ee dacwada fidinteedii carab dhexdii uu ka bilaabay. Waxaa loo baahday marka dacwada nidaaqeedii in la sii ballaariyo. Dacwadana maadaama dacwo caalami ay tahay, loogu talagalay adduunka meel walba in la gaadhsiiyo, aadanaha adduunka ku nool oo dhanne ay maxaan idhaahdaa dacwada ay qaataan. Dacwadii nidaaqeedii inuu ballaariyo ayuu doonay. Boqorradii iyo qabqablayaashii xilligaa adduunyada ka talinaayeen ayuu bilaabay nabiga inuu qoraallo u diro. Kadib markuu carabtii uu ka guulaystay, Quraysh uu heshiis la qaatay, ayuu dhaqdhaqaaqaa bilaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka cajamta hadda waxaa loo jeedaa ilaa cudamaa'ihim wa muluukihim, kuwoodii waaweyn iyo boqorradoodii unbaa loo jeedaa. Diinta islaamku uu ugu yeerayaa Ruum iyo kheerkood. Waa koo. Markaasaa waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa la hadlay, Quraysh buu ahaayaa la yidhi ninkaas. Waxaa kalaa la yidhi maya, cajam buu ahaayaa la yidhi. Wuxuu yidhi cajamtu ma aqbalaan ilaa waxay aqbalaan warqad oo lasoo tiimbareeyey ayay aqbalaan. Warqad laga soo shaqeeyey, lasoo nidaamiyey, lasoo bakshadeeyey, tiimbara lasoo saaray, uu saxiix saaran yahay, warqad sidaasoo kale ay aqbalayaan baa la yidhi. Maxaa yeelay warqadda noocaas haddaysan ahayn, waxay leeyihiin shaki ayay yeelanaysaa warqaddaas, cidda ay ka imaatay, ciddaas la sheegay inay warqaddii ka timid, meelaan ahayn inay warqaddii ka timid baa suuragal ah. Maxaa yeelay wax caddeen ah ma dul saarno warqaddii hebel inay ka timid wax caddeenayo. Taas waa qodob. Midda kale, warqadda haddaan lasoo tiimbareenin waxay muujine qofka maktuubu ilayhiga oo warqadda loo soo qoray inaan la weyneynin ayay muujinaysaa. Tiimbareenta oo warqadda la tiimbareeyo waxaa ku sugan weyneen oo maktuubu ilayhiga sha'nigiisa la weyneynayo macnaha. Saas daraaddeed warqad aan tiimbareysnayn ma aqbalayaan baa la yidhi.
Waana niman oo dowlad ahoo wakhti badanna dowlad ahaan jiray ee xadaaradooda iyo ilbaxnimadoodana ay fog tahay oo carabtii kaga horeeyeen xadaaradda ilbaxnimada. Kolka cajamtu ma aqbalayaan ilaa kitaab oo warqad oo sidaasoo kale ah maaha. Sidaa haddii la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wax nagama gelin ma dhihin, waa la tacaamulay. Adduunyada siday u socotay in loola tacaamulo sax weeyaan. Khaatam buu nabiga samaystay calayhi salaatu wasalaam, bimacnaa amaruu ku bixiyey in khaatam loo sameeyo. Waxaana u sameeyeyaa la yidhi Yaclaa ibnu Umaya, saxaabigii la dhihi jiray baa khaatamka u sameeyey. Asigaas samaystay marka la leeyahay bana alamiiru almadiinata nooceedoo kale waaye, amiirka magaaladuu dhisay oo kale. Asiga dhisi maayo, injineer iyo fuundi ma ahe, laakiin amaruu bixina khaatamka in loo sameeyuu amray, khaatamkii waana loo sameeyey, Yaclaa ibnu Umaya u sameeyey. Anas marka wuxuu tilmaamayaa inuu hubo khaatamkaa nabiga loo sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi waxaad mooddaa hadda inaan indhaha ku fiirinaayo khaatamka nabiga caddaantiisa, inaan indhaha ku haayo oo nabiga kafkiisa. Kafka hadda wuxuu u jeedaa kafka dhan kuma jira khaatamkee, fartuu ku jiraa, haa, fii usbuci kafihi asigoo ku jira khaatamka inaan hadda eegaayo umaad u malaysaa buu. Waxaa laga qaadanayaa marka mashruuc inay tahay qoraallo in laisku diro, arrintaasna inay tahay sunno soo jirtay oo khalqiga Ilaahay dhexdooda ka soo jirtay kuwii hore iyo kuwii dambaba. Qofka ugu horeeye oo laga sheegayna inuu ahaa arrinkaas oy ka soo faaftay inuu warqad diray, qoraal inuu diray nabiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Maxaa yeelay Balqiisa ayuu warqad u diray maca alhudhud, hudhudka miciyuu warqadda diray. Waxaa sidoo kale laga qaadanayaa dadka in lala dhaqmo inay sunno tahay, waxa ay ayagu jecel yihiinna lagula dhaqmo. Mar haddii sharciga waxaas aysan ka hor imaanaynin, siday dadku jecel yihiin in loola dhaqmo, waxay dadku kahanayaanna in laga fogaado. Taana marka xadiidka waa laga qaadanayaa. Xadiidku waana xadiis saxiix oo Bukhaari iyo Muslim labadaba ay isku waafaqeen, muttafaqun calayhi. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi Abu Ciisa Atirmidi calayhi raxmat ullah, xadaanaa Muxamed bnu Yaxya baa noo warramay, hiqatun xaafidun jaliil. Qaala Muxamed bnu Yaxya wuxuu yidhi xadaanaa Muxamed bnu Cabdillaah Alansaariyu ayaa noo warramay, hiqatun, haa, Muxamed bnu Cabdillaahi Alansaari. Qaala wuxuu yidhi xadaanii abi, aabbahaygaa ii warramay, Cabdullaahi ibnu lmuhanna ibni Cabdillaahi bni Anas, waa saduuqun kaiiru lghalad, haa, can Humaamata, Humaama xaggiiuuna iiga warramay, Humaama ibni Cabdillaah ibni Anas waa dadkan oo dhan Anas owlaaddiisii waa, saduuqun min awsaadi ataabiciin. Can Anas bni Malikin qaala wuxuu yidhi Anas, kaana naqshu khaatami rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa faraantigiisa, haa, yacni naqshigiisa wuxuu ahaa, harartiisa wuxuu ahaa alaaata asdurin oo kale. Oo waxaa maqan kaanada khabarkeedii. Kaana naqshu khaatami rasuulillaahi sal alla alayh wasalama, Ilaahay rasuulkiisa faraantigiisa, faraantigaas harartiisa wuxuu ahaa alaaata asdurin, saddex sadar buu ahaa. Soo qadar macnaha, Muxammadun sadrun waay, wa rasuulu sadrun waay, wallaahina sadrun waay. Saasaa macnaha lagu hardhay, waa lagu naqshadeeyey. Waxaa lagu naqshadeeyey Muxamadun rasuulullah. Sida ay u qornaayeen marka waxbaa waxyaale ka kala duwan baa la sheegaa. Muxamadun rasuulullah inay sidaa u qornaayeen waa la sheegaa. Waxaa kalaa la sheegaa Allah inay ugu koraysay, rasuul inay ku xigtay, Muxamedna inay ku xigtay, habkaas in loo naqshadeeyey. Si kastaba ha ahaato, marka macnaha sidaa weeyaan. Faraantiga marka taasaa ku qorneed, warqadihiina waa ku tiimbareenayay. Ayib, xadiidkan waa xadiis saxiixa oo Bukhaari ayaaba wariyeyba. Axaadiista uu soo qaaday kulligooda waa axaadiis saxiixa. Ayib. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi Abu Ciisa Tirmidi calayhi raxmat ullah, Xadaanaa waxaa noo warramay Nasr bnu Caliyin Aljahdamiyu, Abu Camrin baa noo warramay. Ninkaanu nin ahlu khayr buu ahaa, hiqatun habtun, dadka aclaamta ah oo xufaadda ah ayuu ka mid ahaa oo hiqaadda ah. Mar baa laga dalbay inuu qaadi naqdo baa laga dalbay. Qaadinimo isagoo diidan baa wuxuu yidhi waan istikhaaraynayaa buu yidhi, hallee kaadiyo. Istikhaaruu galay, Ilaahuu weydiistay inuu Ilaahay qibloodo inbeeshii qaadinimada uu ku fidnoobi lahaa. Lagaama maarmo, waa ku khasban tahay inaad aqbashid baa la yidhi inaad qaadi naqato. Istikhaaradii gudaheeduu Ilaahay ku weydiistay inuu dhinto, famaata, isla markiina wuu iska dhintayba, qaadi ma naqan. Nasr bnu Caliyin Aljahdamiyu Abu Camar qaala wuxuu yidhi Nasr, xadaanaa Nuux bnu Qays baa noo warramay Alxudaani, saduuqun rumiya bitashayuc, can Khaalid bni Qays ayuu nooga warramay, saduuqun, can Qataadata bna Dacaama xaggiyuu nooga warramay, hiqatun habtun min altaabiciin, can Anas bni Malikin xaggiyuu nooga warramay radia allahu tacaala canhu, ana annabiya sala allahu calayhi wasalama nabiga kataba, nabiga wuu qoray, ee araada an yaktuba waa inuu qoro ayuu doonay, ilaa Kisra, Kisra intii ka ah ayuu u qoray, iyo wa Qaysara, Qaysar intii ka ah buu u qoray, iyo wanajaashiyi, Najaashi intii ka ah buu u qoray. Faqiila lahu, rasuulka waxaa loo yidhi, innahum ayaga laa yaqbaluuna, ma aqbalayaan kitaaban warqad ilaa bikhaatamin, in la tiimbareeya maahan. Fasaaqa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, waa dhalaaliyey, waa khaataman faraanti buu dhalaaliyey. Waa koo khaatamkoo xalqatuhu, khaatamka xalqadiisa wareeggiisa macnaha fidatun uu yahay. Wanaqasha, wuxuuna ku xardhay nabiga calayhi salaatu wasalaam fiihi, khaatamka wuxuu ku xardhay Muxammadun rasuulullah ayuu ku xardhay. Wuxuu leeyahay Anas, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu doonay warqad inuu u qoro Kisra. Kisra markii la yidhaahdo oo kaafta la hoos dhigo ama xataa la kordhiga, labadaba way jirtaa, waa laqabun likulli man malaka alfursa, qof walboo furus boqor u naqdo baa Kisraa loogu naanaysaya. Kisrahaas marka nasiib daraa ku dhacdayoo jaahil buu ahaayayo, warqaddii nabiga markii loo keenay calayhi salaatu wasalaam, warqaddii wuu jeexjeexay, warqaddii nabiga uu u soo dhiibay wuu iska jeexjeexay. Nabigana wuu habaaray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mulkigiisa ha jeexjeexuu yidhi. Isla markiiba Ilaahay mulkigiisa wuu jeexjeexay. Wiilkiisa Shiirabeehi ayuu Ilaahay ku salliday, wiilkiisaa gacantiisa ku dilay. Marka ninkaasu nin madaxoo jaahil buu ahaa. Warqaddii markii lagu dul aqriyey, min Muxamed ibni Cabdillaah rasuulillaahi bay ka socotaa, intaas markii lagu dul aqriyey ayuu iska carooday. Muxamed asagoo carab ah oo dadkan aniga xukumo ka soo jeedo oo addoommadeedii ka soo jeedo, intuu warqad ii soo qoray miyuu warqadda magaciisa ku hormarinayaa, magaceygana uu dib u dhigayaa? Intaasuu ka carooday uu warqaddii ku jeexjeexay. Marka Kisra ayuu rabaaday inuu warqad u qoro. Qaysar waa laqabun likulli man malaka ruuma, waa qof walboo Ruum boqor u naqdaa Qaysar la dhihi jiray. Dowladdaa marka Ruum oo hadda maxaan idhahdaa reer Yurub ay maalaan, haa, boqorkoodaa Qaysar la dhihi jiray. Najaashi waa laqabun likulli man malaka alxabasha, alqaab waaye marka waxyaalaha. Fircoonna waxaa la dhihi jiray laqabun likulli man malaka alqibda, qolada qibdiga la yidhaahdo qof walboo madax u noqdo. Casiiz waxaa la dhihi jiray likulli man malaka Misra. Tubbacna waxaa la dhihi jiray likulli man malaka Ximyara. Khaaqaan asigana waxaa la dhihi jiray likulli man malaka Turka. Waa naaneysyo marka waxyaalahaasoo kale. Boqoradaasuu nabiga rabaaday inuu qoraallo u diro.
Markaasaa la yidhi boqorradaasu ma aqbalaan ilaa warqad oo la tiimbareeye maahane. Ninbaa sidaa ku yidhi. Markaasuu nabiga dhalaaliyey khaatam oo wareeggiisana fidlo u yahay, wuxuuna ku xardhay Muxamadun rasuulullah. Khaatamkaasuu markaa ku tiimbareynaayo, uu ku shaabadaynaayo warqadaha uu diraayo. Waa xadiidku waa xadiis saxiix ah, Muslim ayaana xadiidka wariyey. Sheekh Ibraahim Albayjuuri wuxuu leeyahay waxaa halkan ku gifay dadka yidhaahdeen khaatamka nabiga calayhi salaatu wasalaam suuratu shaksin aa ku sawirneed. Hadalkaas waa hadal gif ah buu yidhi. Ilaahayna waa diidayuu yidhi hadalkaas inuu ka soo fulo qalbi oo iimaankiisa uu saafi yahay, sida Ibnu Jamaaca uu yidhi. Xadiid arrinkaa ku soo orooray oo Mursal ah ama mucdal ah ama aathaar mawquufa ah hadday jiraanne waa la caaridayoo axaadiis saxiixa ah oo taswiirka mancinaysaa jirta baa lagu caariday. Marka sax ma ahan arrintaa ayada ah. Waxaa ku qornaa Muxamedun rasuulullah yuu ahaa mooyaane suurad shakhsi ah kuma aysan qorneen. Ayib. Qaala almu'alifu wuxuu yidhi Abu Ciisa Tirmidi calayhi raxmat ullah, xadaanaa waxaa noo warramay Isxaaq bnu Mansuur baa noo warramay, iqatun habtun. Qaala wuxuu yidhi Isxaaq, xadaanaa Saciid bnu Caamirin baa noo warramay, iqatun, walxajaaju bnu Minhaalna waa noo warramay, iqatun faadilun waricun. Can Hamaam ayuu nooga warramay, Hamaam ibni Yaxya, iqatun rubamaa wahim. Can ibni Jurayjin ayuu nooga warramay, Cabdilmalik weeyaane, iqatun faqiihun faadilun mudallisun. Can izuhriyi ayuu nooga warramay, waa Muxamed ibni Muslim, muttafaqun calaa jalaalatihi wa itqaanih. Can Anasin ayuu nooga warramay radia allahu tacaala canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalama nabiga kaana nabiga wuxuu ahaa idaa dakhala nabiga alkhalaa'a musqusha markuu galaayo nasaca inuu siibaayo khaatamahu nabiga faraantigiisa ama fargashigiisii. Wuxuu yidhi Anas ibni Maalik, nabiga calayhi salaatu wasalaam musqusha markuu galaayo khaatamka wuu iska bixin jiray, maadaama khaatamka uu ku qoran yahay isim oo mucadam ah, Muxamadun rasuulullah maadaamay ku qorneed. Xadiidka marka wuxuu tusinayaa in musqusha lala galo wax uu ku qoran yahay isim mucadam ah, ama magaca Ilaahay ama magacii rasuulka ama magac malag ama sidaasoo kale, in musqusha lala galo inay makruuh tahay. Karaahada marka waa la isku khilaafaa, karaahata tansiih miya mise karaahata taxriim waay, intaba waa la sheegay. Walidaa marka kutubta fiqigana masaladaa waa ay ka hadli jireen. Walax Ilaahay dikrigiisa uu ku qoran yahay ma xambaaraayo qofka daakhilulkhalaa'a, walaa yaxmilu dikrallaahi tacaala, ay maktuuba dikrillaahi tacaala, waa meesha minhaajka uu lahaa, ma xambaaraayo daakhilulkhalaha waxa Ilaahay dikrigiisa lagu qoray subxaanahu wa tacaala. Isim walba mucadamna waa la mid, saas waaye macnaha. Xadiidkaana marka sidaasuu tilmaamaya. Xadiidku alimaamu Tirmidi wuxuu yidhi waa xadiis saxiix ah, waxaana ku raacay Ibnu Daqiiq Alciid kitaabkiisa Alimaam iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim. Inkastoo alimaamu Nawawi fii sharxi almuhadab xadiidkan uu daciifinayo oo uu leeyahay Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Bayhaqi ayaa daciifiyeen, bal Abu Daawuud asaga wuxuuba dhahaaba waa xadiid munkar ah, maxaa yeelay Hamaam ibnu Yaxya baa ku sugan sanadka. Hamaamna inkastoo hiqo uu yahay laakiin yahimu, waa annagii hadda dhahnay hiqatun rubbamaa wahima. Marka wahmi baa xadiidka ku jiro. Sida macruufka ahoo xadiidka lagu yaqaano waxa weeyaan can Anasin haa ana anabiya sala allahu calayhi wasalama ittakhada khaataman min waraqin, ittakhada khaataman min waraqin, khaatam oo qalin ka samaysan buu nabiga samaystay. Saasuu macruuf ku yahay xadiidka. Maahane kaana idaa dakhala alkhalaa waa wahmi oo Hamaam xaggii ka ahaaday buu yidhi. Saasuu asiga leeyahay Abu Daawuud. Laakiin waxa weeyaan siday u badan yihiin waxa weeyaan Hamaam ma gaarsiisano Wahmigiisa ilaa heer in xadiidkiisa la yidhaahdo munkar waayo. Walidaa marka Imaamu Tirmidi sidaasuu leeyahay, xadiidku waa xadiid saxiix ah. Ibnu Daqiiq Ilciid iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim ayaguna sidaasay mareen. Qaala almu'alifu wuxuu yidhi Abu Ciisa Tirmidi: xadaanaa Isxaaq bnu Mansuur baa noo warramay, iqatun. Qaala wuxuu yidhi Isxaaq: xadaanaa Cabdullaahi bnu Numayr baa noo warramay, iqatun saaxibu xadiiin min ahli sunna. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Cubaydullaahi bnu Cumara ayaa noo warramay, iqatun habtun min sigaari taabiciin. Can Naafic xaggiyuu nooga warramay, mawla ibni Cumara, min hiqaati taabiciin. Can ibni Cumara xaggiyuu nooga warramay, radia allaahu tacaala canhu. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: ittakhada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama khaataman, faraanti buu samaystay ama fargashi, khaatamkoo min wariqin, qalin xaggii ka ahaaday. Fa kaana khaatamka fii yadihi, nabiga gacantiisa dhexdiiyuu ahaa. Uma kaana khaatamkii fii yaddi Abi Bakrin buu ahaa iyo wa yaddi Cumara. Uma kaana khaatamka fii yaddi Cuhmaana ayuu ahaa, xataa waqaca khaatamka ilaa uu ka dhacay fii bi'ri Ariisinna uu ku dhacay. Naqshuhu, khaatamka harartiisuna waxay ahayd Muxamadun rasuulullah, Muxamadun rasuulullaahi baa lagu xardhay. Waa kow. Bal xadiidkan asigana eeg. Cabdulaahi bnu Cumar wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu samaystay faraanti, qalin ayuuna ka samaystay. Axaadiista kulli marka sidaasay isku waafaqeeno qalin inuu ahaa khaatamka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sunno weeyaan raggu inay qaataan faraanti oo qalin ka samaysan. Kolka nabiga calayhi salaatu wasalaam gacantuu gelin jiray. Kayfiyada oo uu u labisanayay xadiidka soo socdaan ku qaadan doonnaa. Keliya hadda yacni baabka soo socda aan idhaah, baabkan wuxuu ka hadlaa xaqiiqada khaatamkuu ka hadlaaya, khaatamka xaqiiqadiisu sida ay ahayd. Gacanta midig miyuu gelinaaye, gacanta bidix miyuu gelinaaye, fartee buu gelinaaye, baabka soo socdaa looga hadli doonaa arrintaa ayada. Kolka khaatamkaas fiduu ahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam gacantuu gelin jiray. Nabiga bacdigiina Abuubakar baa haddana khaatamkii gashtay, Abuubakar bacdigiina Cumar baa gashtay, Cumar bacdigiina Cuthmaan baa gashtay. Cuthmaan marka in muddaa ayuu khaatamka afartiisa ku jiray. Waagii dambena wuu ka dhacayo ceel la yidhaahdo Bi'ru Ariis ayuu oga dhacay. Bi'ru Ariisku waa ceel ku yaalay beer u dhow masjidka Quba, Masjidu Qubaa, beer u dhow ceel ku yaalay waa. Waxaa loo nisbeeyaa nin yahuudi ah oo magaciisa Ariis la dhihi jiray. Ariisku marka waa qofka fallaaxa ahoo beeraleyda ah waaye biluqati ahli Shaam. Khaatamka markuu ceelkaa ku dhacay, Sayidina Cuthmaan qarash badan buu geliyey ceelka in laga soo saaro khaatamkaas. Taftiishkiisa waa ku xeel dheeraaday. Ilaahay cilmigiisa khaatamkii waa la waayey oo ceelkii waa laga waayey. Culimmada marka waxay yidhaahdeen dhicitaanka khaatamka uu Sayidina Cuthmaan uu ka dhacay wuxuu ishaare u ahaa khilaafada arrinkeedii inuu ku tixnaa khaatamka, inuu ku tixnaa. Maxaa yeelay waxaa si isdaba joog ah u bilaabatay khaatamkaa markuu dhumay kadib fitan, kelimadii muslimiintii baa kala tagtay, dil badan baa bilowday. Ma arkaysaa ilaa Cuthmaan ay sababtay fitantaa inuu ku dhinto, balaayo isdaba joogna muslimiinta ay soo kala dhex gasho. Khaatamkaa marka sir baa ku jirtay dheheen. Wuxuu la mid ahaayaa ay culimmada tilmaameen qaarkood khaatamka nabiga calayhi salaatu wasalaam khaatamkii Nabiyullaahi Sulaymaan buu la mid ahaa. Asraar baa ku jirta. Nabiyullaahi Sulaymaan khaatamkiisa markii la waayey mulkigiisa wuu tagay baa la yidhi. Khaatamkii nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la waayey uu Cuthmaan ka dhumayne arrinkiibaa kala tagay, fitan baa xasishay ilaa fitantii ay ka gaarsiisay Cuthmaan in la dilo, ay fitanta la xidhiirsatay ilaa aakhiri zamaan ay la xidhiirsatay oo kale.
Baabu maa jaءa fi ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama kaana yatakhatamu fii yamiinih. Wabillahi towfiiq.